Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen, fi lmadiinati, magaalada Misra ku sugnaa, imra'atu lcasiizi, Casiis islaamtiisiibaa, turaawidu ka dalabtay, fataaha, wiilkeedii, addoonkeedii, can nafsiha, can nafsihi, naftiisii ka dalabtay. Qad shaqafahaa, wuu jeexay, xubban, min jihati jacayl. Innaa anagu la naraaha, waxaanu aragnaa, fii dalaalin, baadi inay ku sugan tahay, mubiinin, cad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Yuusuf iyo imra'atulcasiis oo ninkii soo iibsaday ee xaaskiisii ahayd wixii dhex maray qayb ka midana horey baan u soo qaadanay. Markay magaalada ku faaftay, waa magaaladii Masare, inay islaantii casiiskaasi ay ka dalabtay Nabiyullaahi Yuusuf naftiisa ay ka dalabtay ee dadka ay ku sheekaysteen, yaa haweenkii wasiirada ee u dhadhowaa yaa intay isu yimaadeen baa waxay ku ceebeeyeen inay gabadhaasi addoonkeedii ay naftiisa ka dalabtay oy ugu yeedhay inuu ku dhaco, ayna uuna diiday wiilkii. Waxay yidhaahdeen marka jacaylkii ay jeclaatay baa wuxuu dilaaciye bay dhaheen shaqaafa qalbiha, qad wasala xubuhu ilaa shaqaafi qalbiha, qalbigiisa xuubkii ku gaaraa yuu jacaylkii gaadhay bay dhaheen. Kolkuu halkaa gaadhana wuuba dilaa baa layidhi dadka. Oo Ibnu Cabaas wuxuu yihi: ashaqaf alxub alqaatil buur, waa jacaylka wax dila. Marka xad waxay gaadhay qalbiga xijaabkiisii iyo xuubkii kore intuu dhaafayba oo uu dilaaciyey jacaylkii, inay dhimataba ay ku sigatay, ay halis tahay iyo islaantii gaadhay. Markaa wayna ku ceebaynayaan. Wa qaalad waxay tiri, wa qaala waxay yidhaahdeen, niswatun, haween oo filmadiinati, magaalada Masar ku sugan, imra'atu lcasiisi, ninka casiiska ee boqorka islaantiisii, turaawidu waxay ka doontay fataaha, addoonkeedii bay, can nafsihi, naftiisii ka dalabtay. Qad shaqafahaa, wuu dilaaciyey qalbigeedii, xubban, min jihati jacayl. Innaa anagu la naraaha, gabadha waxaanu aragnaa, fii dalaalin, baadi inay ku sugan tahay, mubiinin, oo cad. Jacaylka ay addoonkeeda jeclaatay iyo dalabka ay dalabtay way ku gabsan tahay. Falamaa samicad, markay maqashay islaantii, bimakrihinna, haweenkaa dhagartooda iyo ceebtay ceebay, arsalad, way u cidirtay, ilayhinna, haweenkii. Wa actadad, waxay u diyaarisay, lahunna, haweenkii, muttaka'an, meel lagu dangiigsadoo la fadhiisto. Wa aatad, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid walba oo minhunna, haweenkii ka mid a, sikiinan, mindi ayay siisay. Wa qaalad waxay tihi: ukhruj calayhinna, ku soo bax Yuusufoo, guriga ka soo baxbay tiri. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen Nebi Yuusuf, akbarnahu, way weyneeyeen. Wa qatacna, way jarjareen, aydiyahunna, gacmahoodiina way jareen. Wa qulna, waxay yidhaahdeen: xaashaa lilah, Ilaah baa nasahane, maa haadaakani maa basharan, ruuxba, in haadaakani maa ilaa malakun, malag mooyee, kariimun, wanaagsan. Kolkay aragtay in lagu ceebaynayo wiilkii ay jeclaatay, ayna u arkaysay wiilkani maadaama oo quruxda uu aad u qurux badnaa, waxaan la isku ceebeyn karin oo gabadhii aragtaba hadda ay jeclaanyay u arkaysay, deedna inay u garaabaan iyadoo tusaysa, yaa waxay samaysay gabadhaasi sooriye iyo martigelin wanaagsan bay samaysay. Haweenkiibay u yeedhay, waxayna u diyaarisay barkimo iyo firaashyo iyo meel ay ku dangigsadaan oo gabarh walba, ilaan waa islaan nin boqori qabee, yay u samaysay. Mid walbana mindi bay u dhiibtay oo hilibkii iyo wixii intay soo diyaarisay yay mindi u dhiibtay. Markay sidaa tahay ee intay si fiican u fadhiisteen ay dangiigsadeen ay mindiyihii u dhiibtay, yaa intay la hadashay Yuusuf baa waxay ku tiri: soo baxda, ku soo baxa haweenka oo kalin ka soo bax. Markaasuu soo baxay isagoo inta quruxdiisa iyo nooca uu yahay ay la yaabeen, ay la amakaabeen. Markay arkeen haweenkii intuu soo baxay, shanigiisiibay weyneeyeen, qadarkiisiibay weyneeyeen, way dawaqeen. Duhishna bijamaalihi baa layidhi, quruxdiisiiba intay la dawaqeen oy miyir daboolmeenba, intay dhowrayeen bay gacmaha isjarjareenba, mindiyihii ay hayeen yaa intay doorsoomeenba.
Yay gacmaha isjarjareenoo markaasay mindiyihii yay gacmaha istareen. Waxayna yidhaahdeen, Ilaah baa nasahane, kani ma aba bashar, ruuxba maa waxaani hadda ruux bini aadamka kamidaba ma ahee, waaba malag bay dheh. Inuu malag yahay unbaan u malaynaynaa. Malaa'igta ila arage, malaa'igta unbay qurux u maleeyeeno. Waxay yidhaahdeen, dee reer bani aadam isaga waa naqaanaa, kani basharba ma oo ruux reer bani aadam ah maba ahee, waa malag bay yidhaahdeen, malag wanaagsan weeye weliba. Marka intii ay doonaysay ee gabadhaas Zulaykha la odhan jiray ay doonaysay way ka heshay. Falamaa samicad, markay maqashay, bimakrihinna, makrigoodii iyo ceebaynta ay ceebaynayeen, arsalad ilayhinna, haweenkiibay u cidirtay, gurigeeday ugu yeedhay inay martigeliso. Wa actadad lahunna, haweenkii waxay u diyaarisay mutaka'an, meel la dangiigsado lagu fadhiisto. Wa aatad, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid walba, sikiinan, mindi. Wa qaalad, waxay tihi, ukhruj calayhinna, ku soo bax. Meel ay ku kaydisay oo markaa uu sii fadhiyey ee u gashay ka soo baxbay tii. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen, akbarnahu, way weyneeyeen Nebi Yuusuf. Wa qatacna, way jarjareen, aydiyahunna, gacmahoodii. Wa qulna, waxay dhaheen, xaashaa lilaah, Ilaah baa nasahane, maa haadaa kani maa basharun ruux, in haadaa kani maa ilaa malakun, malag mooyee, kariimun oo wanaagsan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiidul Israa ee saxiixa ahaa wuxuu yihi rasuulku inuu Nebi Yuusuf maray uu sheegay fi samaai thaalitha, samada saddexaad baa Nebi Yuusuf ku maray. Faidaa huwa qad ucdiya shatra alxasn, faidaa huwa qad ucdiya shatra alxusn, waaba isagoo la siiyey quruxda barhkeed. Nebi Yuusuf halkaa markaan ku arkay, quruxda barhkeed isagoo la siiyey baan halkaa ku arkay buu rasuulku yidhi. Waxaa kaloo soo aroortay inuu rasuulku yidhi xadiid mursal ah oo Xasanulbasri uu warinayo, Yuusuf iyo hooyadii waxaa la siiyey thulutha xusni ahli dunya, adduunyada dadka ku nool quruxdooda saddex meelood oo meel. Wa ucdiya annaasa thuluthayn, dadka intiisa kalena labadii thuluthee kale yaa loo qaybiyey buu rasuulku yidhi. Qaalad, waxay tidhi islaamtii, fadaalikunna, kiinaasi, alladii kii weeye, lumtunani aad igu canaananayseen, fiihi dhexdiisa. Walaqad raawadtuhu, anigaa doonay, can nafsihi, naftiisaan ka doonay, fastacsama, isna wuu diiday oo waa manciyey. Walain lam yafcal, hadduuna falin, maa aamuruhu, waxaan amrayo, layusjananna, waa la xidhi, walayakuunan, wuxuu ahaa, min asaakiriina, dadka dullaysana lihaanaystay. Kolkay u garaabeen ee haweenkii oo wada dawakay oo mindidii isdaray ay aragtay, yaa waxay ku tiri, horta waxaad igu canaananayseen wakaa, iyadoo kolkaa cudur daaranayso. Horta in la jeclaado soo daw kuma ah, waa kan idinkaba mindida isdaree uu anu gacmana ma jarjarin, wax dhiboon isgaadhsiiyeyna ma jireen, waxaad la dawakdeen soo jacaylkiisii un ma ah, waxaad igu canaananayseen horta wakaa. Waxaase idiin sheegi, walaqad raawadtuhu can nafsi, naftiisa anaa ka doonay bay tiri. Hadda wax la qarin ma jire, idinkiiba waakoo ila mid baa tihiin. Walaqad raawadtuhu can nafsihi, naftiisa anigaa ka doonay oo ka dalbay. Fastacsama famtanaca, wuu idiiday, waa idiiday oo inuu ii dhaqaaqo wuu diiday, way goodiday. Marka waxay tihi, walain lam yafcal, hadduuna falin, maa aamuruhu, waxaan amrayo, layusjananna, waa la xidhi, walayakuunan, wuxuu ahaa, min asaakiriina, dadka dullaysan buu ahaan bay. Haddaaban idiin sheegi, meel mujtamacii ay joogaan bayba ku caddaysatay warkeedii oo jacaylkii ah. Jacaylku xadda qaarkeed markuu gaadho, hadda ruuxu maba qarsan karo, awood umala inuu qarsado. Haddaaban idiin sheegiye, hadduuna falin waxaan amrayo, waa la xidhi oo dadka leehaaneeyey la dullaysan yuu ka mid noqon. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, assijnu, xabsiga, axabu ilaya, ani agtayda looga kalgacayl badan yahay, mimaa kii yadcuunanii ay igu yeedhayaan ilayhi maaga. Wa ilaa tasrif, haddaadan ka weecinin, cani ani xaggayga, kaydahunna, dhagartooda, asbu ilayhinna, iyaga ayaan u weecan, wa akun, waxaan ahan, min aljaahiliina, dadka jaahiliintaan ka mid ahaan. Markuu arkay xaaladdu meeshay marayso, yuu Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf ka magan galay haweenkaa shartoodii iyo dhagartoodii. Wuxuuna yidhi, Rabbiow, xabsiga ani la iiga kalgacayl badan yahay waxay iigu yeedhayaan ee faaxishada ah, xabsi inaan galo yaan ka jeclahay buuri inaan faaxisho ku dhaco. Haddaadan Ilaahu iga sarfinin buuri dhagartooda, waan u weecanayaa naftayda un. Ilaah haddaad ii wakaalato, Oodan adu iga sarfinin dhagartooda, waan u weecanaya. Marka Nabiyullaahi Yuusuf naftiisa Ilaahay u bandhigayoo wuxuu yidhi: Ilaahay, inaad adu iga qabata mooye, anu xeelad iyo awood aan iskaga manciyo malihi, oo waxaan ka yaabay inaan u iisho ee naftayda laa takilni ilaa nafsi bay ka dhigan tahay. Naftayda Ilaah ha ii tala saaraninoo ha igu daynin naftayda. Haddaan iishana dadka jaahiliinta aan ka mid noqon. Fastajaaba lahu rabbuhu, Rabbigiibaa ajiibay ducadiisii. Rabbi wuu ajiibay, wuu ka ilaaliyey makrigoodii. Fasarafa, Alla uu garamariyey, uu ka sarfiyey, canhu Yuusuf xaggiisa, kaydahunna, dhagartoodii Ilaahay uu ka sarfiyey. Innahu Ilaahay huwa isagaa asamiicu midka maqlaa ducada, alcaliimu oo og. Ilaahay wuu ajiibay Nabiyullaahi Yuusuf oo wuu ka ilaaliyey fitnadii, wuuna ka sarfiyey xumaantii. Haddana Nabiyullaahi Yuusuf waktigaa wuxuu ku sugnaa fii shabaabihi wa jamaalihi wa kamaalihi, quruxdiisii iyo dhallinyaronimadiisii iyo kamaalkiisii. Sayidadiisii baana ugu yeedhaysa oo islaantaa markaa ninkaa casiiska ah xaaskiisa ahayd ah. Marka waxaa la yidhi diidadaa uu diiday oo khawfan min Allaahi wa rajaa'a thawaabihi uu u diiday, cabsi Ilaahay uu ka baqayo iyo thawaabkiisa rajayn uu Ilaahay thawaabkii rajaynayo uu u diiday, Ilaahayna uu bariyey, yaa maqaamkiisu intuu la ekaa tusin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixeynka ku sugan wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu. Toddoba Ilaahay baa hadheeya hadhkiisa oo Carshuraxmaan buu ku hadheeyaa maalinta qiyaamada hadh kale uuna jirin. Imaamun caadilun baa ka mid ah, nin boqoroo caadil ah. Shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro oo cibaadada Rabbi ku barbaara. Markuu haddaba shaksigu dhallinyaro yahay, haddii cibaadada uu naftiisa ku xakameeyo, dadkaasuu ka mid noqonaya. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo dhallinyaro ahaa oo aad maxaan ku dhahay waqtigii ugu awood badnaa jooga, haddana saasuu isaga xakamay. Waxaa ka mid aha rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasjid, nin qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay. Idaa kharaja minhu xataa yacuuda ileyh, masaajidka markuu ka baxaba qalbigiisa masaajidkaa unbuu ku xidhan yahay inta uu kaga soo noqdo masaajidkii uu ka yimaado. Warajulaani taxaabaa fillaahi ijtamacaa calayhi wa tafaraqaa calayh, laba ninoo Ilaahay daraaddii isu jeclaada oo jacaylkaa ku kulmay kuna kala tegay jacaylka, dan kale mayna isu jeclaanin, wadiifo ay hayaan iyo qabiil iyo waxay isu jeclaadeen ma jira, Ilaahay daraaddii wey. Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akfaahaa xataa laa taclamu shimaaluhu maa anfaqad yamiinahu. Wuxuu rasuulku waxaa ka mid a nin oo sadaqa bixiyey oo qariyey inta bidixdiisu ayna ku ogaanin midigtiisu waxay bixinayso. Warajulun dacathu imra'atun, waxaa ka mid a nin oo ay u yeedhatay islaan daatu mansabin wa jamaalin, islaan mansab sare iyo qurux u saaxiibaa u yeedhatay, ku tiri kaale. Marka faqaala innii akhaafullah, Ilah baan ka baqi. Kaasna waa Nebi Yuusuf oo kale. Islaan mansab leh oo ninkaa boqorkii uu qabo yaa u yeedhatay. Marka wuxuu yihi: Ilaahay baan ka baqayaa, anu xaggaaga ma soo aadin. Waxaa u dambeeya toddobadaa ruux: rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, nin isagoo khaali oo wax uu la joogo aan jirin oo keligiia Ilaahay xusay, deedna labadiisa indhood ay shubmeen khawfan min Allahi tacaala, indhihiisu ilan ay la burqadeen. Dadka Carshuraxmaan harsan Allah inagu daro. Uma badaa, waxaa u daahirtay, lahum iyaga, min bacdi maa ra'ow, intay arkeen dabadeed, al aayaati, layasjununnahu, inay xidhaan, xataa xiinin, waqti intii ka ah. Ilaahay wuxuu yidhi markii ay arkeen calaamadihii iyo adiladii tusinaysay Nebiyullaahi Yuusuf inuu beri yahay oo waxaa uuna waxba lug ku lahayn, adiladii tusinaysay inuu nin dhowrsoon yahay waxaana ka nasahan markay u caddaatay unbaa haddana waxaa u daahirtay inay xidhaan. Maxay ahayd balen marka arrintaas? Maxaa lagu keenay in la xidha Nebi Yuusuf? Waxaa lagu keenay markii islaantaas ninkaas uu qabay ay dalbatay uuna diiday, warkiina uu faafay, yaa meel walba iyadii lagu ceebeeyey. Markaasaa waxay tidhi ninkeeda intay la hadashay: laba mid weeye, waa koo meel walba ceebtaydii baa gaadhay, inay hade walkaasoo anoo waxba taabanin baa ceebta meel walba u gaadhay, hadda wax alla waxay aragteen ma jira kolkaa taabatay. Marka ninkaa in la ii xidho oo ay noqoto markii la xidho isagaa islaamtii doonay oo ninkii islaamtii sayidkiisiibuu doonay oo saasaa lagu xidhay inay ceebta iga rogmato oo dee sidaa maxaan ku dhahay dadkii ay ku ogaadaan.
Iyo inaan hada aniguna aan baxo, labadaa wax u dhexeeya malabay tiri. Marka ninkii waxaa u daahirtay inuu ninkan xidho waqti intii ka. Uma badaa waxaa u daahiray lahum iyaga min bacdi maa ra'ow intay arkeen dabadeed al aayaati calaamooyinkii tusinayay Nebi Yuusuf runtuu sheegay layasjununnahu inay xidhayaan oo ay xidhaan ayaa u daahirtay xataa xiinin waqti intii ka. Waa mixnadii afraad oo mixnatu sijni oo inuu xabsi galay ee Nebi Yuusuf. Haddana intaasoo mixnadood oo hore oo uu soo maray baa jirta. Wa dakhala waxaa galay macahu Yuusuf maciisa asijna xabsiga fatayaani, laba wiil baa galay. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi innii anigu araani waan is arkay acsiru anigoo dhiiminaya khamran khamro. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi innii anigu araani waan is arkay axmilu anigoo xambaaraya fowqa ra'si madaxayga korkiisa khubsan kibis anoo ku xambaari ta'kulu dayru shimbiruhuna ay cuni minhu kibistaa xaggeeda. Nabi'naa nooga warran bita'wiilihi fasirkiisa ina anagu naraaka waxaan kuu aragnaa Yuusufow min almuxsiniina dadka wanaagsan. Nebi Yuusuf xabsigii markii la dhigay laba wiil baa iyagana xabsiga la dhigay oo iyaguna dadkii boqorka u dhowaa ahaa oo midna saaqihiisiibuu ahaayoo ninkii waraabin jiray, midna ninkii khabaaska ahaa ee muufada dubi jiray buu ahaa. Labadaa wiilunbaa iyagana qiso qisooyinka kamida loo xiro xabsiga la gashay. Marka labadaa wiil aad bay u jeclaadeen baa la yidhi. Markay arkeen Yuusuf deeqdiisii iyo ammaanadiisii iyo runtiisii iyo cibaadabadnidiisii way jeclaadeen. Marka intay u yimaadeen baa waxay yidhaahdeen niyo waanu ku jeclaanay jacayl daran. Wuxuu yidhi weligii ruuxuma jeclaan ilaa hadduu i jeclaado waa la imtixaanaabu. Aabbahay baa i jeclaadayoo wixii ku dhacay waaba la ogaabu. Islaantii boqorkaa haddana i jeclaatay imra'atulcasiizo waa kii balaaya ku dhacday ceebtu meel walba u martay weeyadiina la fitneeyey. Wardaydi karaan baahayeeda daba raacda haddaad i jeclaataan jacaylkayga ba iska day kartaa buu ku yidhi baa le. Marka waxay dhaheen jacaylkaaga si aan iskaga dafcino waan garan weyne. Kolka labadii wiil midkood wuxuu yidhi manaan baan arkay, waxaan arkay anigoo khamro dhiibinaya, innii acsiru khamran, majaaskii mursalka ah ee biictibaari maa yuulu wixii la oran jiray weeyo, anigoo cinab dhiiminayaan arkay. Marka cinabka marka la dhiimiyo hadda kolkaaba khamro ma noqdo, dib buu ka khamiiraa. Marka cinab oo inuu khamro dib khamro ka noqon doono wey. Majaaz mursaloo calaaqadiisu biictibaari maa yuulu baa la yidhaahdaa, wuxuu noqon doonay oo u eelan doono. Kii kalena wuxuu yidhi waxaan arkay anigoo kibis xambaarsan oo madaxayga korkiisa intaan kibistii ku wado shimbiruur madaxa ay kibistii googoosanayso iga dhuuqayso anuu kibistii madaxa ku wado. Ee fasirkiisa noo waran maadaamoo taqaano labada ninee midna uu khamrada dhiiminayay, midna uu cinabka dhiiminayay, midna uu kibista madaxa ku waday shimbirtu ka cunaysay, bal nooga warran bay dheheen fasirkeeda. Innaa naraaka min almuxsiniin, dadka wanaagsan baan kuu aragnaa. Marka intuunan gelin tacbiiru ru'ya iyo ru'yadii oo u fasiro labada wiil markaa mayna islaan ahayn, yuu wuxuu bilaabay inuu bal dacwadii uu guto labada wiil oo islaamiyo, maadaama oo iyagu ay usoo qasteen oy ka codsadeen mas'alo dacwadii diiniga ahayd sida ambiyadaba shaanigeedu iyo dadka ahlullaahiga u yahay yuu halka xabsiga dhexdiisa ku gudanaya. Qaala wuxuu yihi laa ya'tiikumaa idiin iman maayo labadiina dacaamun cunto tursaqaani laydinku arsuqay ilaa naba'tukumaa waan idinka warramaya bita'wiilihi fasirkiisa qabla an yaatiyakumaa intuuna idiin imanin. Daalikumaa kiinaasi mimaa kii weeye callamanii rabbi rabbigay uu i baray. Innii anigu taraktu waxaan ka tegey millata qowmin qolo diintood laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi ilaahay wahum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna ka gaaloob. Wuxuu yidhi horta laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaani, wax cunto aha oo la idiin keeni ma jiro ilaa naba'tukumaa bita'wiili, waaban idinka warramay cuntada idiin soo socotee berri la idiin keeni doono qabla an ya'tiyakumaa, intayna cuntada idiin imanin. Horta balsaan u aqaano ee wax walba idinku waxaad sheegaysaa ru'yo la fasirae waxa qeybka ah xataa ay maqiibaadka abaan idiinsii warrami buui ee taa ogaada. Ru'yo la fasiro wayba fududahay, wax aan dhicin oon la gaarin oo maqiib ah oo idinku aydaan ogeyn baan idiinsii sheegi. Berri waxa la idiin keeni hayo ee cuntadii la idiin keeni baan idiinsii sheegi. Waxaasina waa maxay? Dalikumaa mima callamanii rabbi, waa wuxuu rabbiga i baray. Kaahinnimo iyo sixir iyo waxsheeg iyo qorijaafle iyo kitaab gaadlow iyo ma ah. Waxaan waxaa ku aan idinkaga sii warramayo waa wuxuu rabbiga i baray yacnaha nubuwo iyo wax ilaahay isiiyey baan waxaa idinkaga sii warramaya ee xidigiye iyo nin wax isu geygeynaya ma ihi, saasuu u caddaynaya.
Maxaan waxaa ku helay? Innii anigu taraktu millata qowmin, qolo diintood baan ka tegey buuhi, laa yu'minuuna billaah, dad Ilaahay aan rumaynaynin diintood baan ka tegey, wahum iyaguna bilaakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna ka gaaloobay. Dadka Ilaahayna aan rumaynaynin, aakhirana aan rumaysnayn iyo qiyaamada, dadkaa diintoodan ka tegey. Waana arrinaan isir u lahaynoo watabactu waxaan raacay millata aabaa'i, aabbayaalkay diintood baan raacay. Isir baabaan usoo lahayn buui annagu arrintan weliganaba inaanaan gaaladaa raacin ee diinta Ilaahay lagu caabudaya aan raaco. Aabbayaalkay diintood baan raacay, Ibraahiima Ibraahim ahaa, wa Isxaaqa Isxaaq ahaa, wa Yacquuba Yacquub ahaa. Waa aabbihii Yacquub, Isxaaq oo awowgii ah, Ibraahiim isna awowgiisii labaad. Maa kaana lanaa, annaga nooma ahaanin, an nushrika inaan la wadaajinno billaahi Ilaahay min shayin shay. Annagu haddaan nahay dadkan aalka aan sheegay ah, wax naga dhacda ma adowna nooma aha Ilaahay inaan wax la wadaajinno oon keyrkii la caabudno, mid noo dhacda oo mid sugan ma aha. Daalika kaasina min fadlillaahi, alla fadligiisii weeye, calaynaa korkanaga uu ku tafadulay iyo wa calannaas. Waxaasi waxaa weeye waa wuxuu Ilaahay annaga noogu nimceeyo oo fadli Ilaahay iyo waxyi uu Ilaahay noo waxyooday weeyaan, iyo Ilaahay fadligaa uu dadka naga tafadulay oo uu nooga yeelay kuwa dadka u yeedhahayo iyagu xaqa ugu yeedhay. Walaakina akthara annaasi, dadka badankii, laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Laakiin dadka badankii nicmada Ilaahay uu siiyey kuma shukriyaanoo rususha loo soo diray baa ka mid ah. Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labadii ugula saaxiibayow, a arbaabun, ma rabbiyaal, mutafariquuna kala tagsan yaa khayrun khayr badan, amillaahu mise Ilaahay allihii alwaaxidu keligii ahaa, alqahaaru ee qahri? Dacwadiibuu usii dhaadhacay, labadii wiil buu la hadlay isagoo Ilaahay keligii inay caabudaan ugu yeedhaya, asnaamtan iyo waxaanoo dhanna ay ka tagaan. Wuxuu yidhi: labadan wiilee xabsiga aan saaxiibka ku nahayoo, rabbiyaal iyo ilaahyo kala tagsan miyaa khayr badan mise Allah waaxidka ee keligii qahaarka kaa miyaa fadli badan? Waxaa weeye Allaha keligii ah ee shay walba qahraya ee casiiska ah ee saldanadiisu ay weyn tahay, Allahaasaa yaa khayr badan wey. Ee magacyo iyo geede iyo dhagaxyo ilaahya lagu magacaabo kuwa agtooda wax ma yaalo. Amaa waxaad caabudaysaan, maa tacbuduuna ma caabudaysaan, min duunihi alla kayrkii, ilaa asmaa'an magacyaal mooyeen, samaytumuuha aad magacowdeen, antum idinkiiyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Asnaamtan iyo waxani aad caabudaysaan ee alla kayrkii ah wax kale ma eh, waa un magacyaal buuri. Idinka iyo aabbayaalkiin unbaa magacaabay oo ilaahya ka dhigay, ilaah ka dhigae, hee wax ilaah ay yihiin male. Maa anzala Allaahu, Ilaahay muuna soo dejinin, bihaa bicibaadatihaa asnaamtan caabudideeda, min suldaanin wax daliil ah. Wax daliilo Ilaahay in la caabudo uu ku soo dejiyey ma jirto. In ilxukmu xukumkuna muuna u ahaanin ilaa lilaahi, Ilaahay mooye. Xukumka iyo tasarufka iyo mulkiga dhammaan Ilaahay baa iskale. Amara Ilaahay wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooye. Ilaahayna wuxuu amray inaydaan caabudin keligii mooyeen, wax isaga un caabudi. Daalika kaasaa addiinu diinka alqayimi oo toosan. Waxaan idinku yeedhayo oo Ilaahay keligii in la caabudo ah, midkaasaa diinka toosan ee xaqa ah. Walaakina akthara annaasi dadka badankii laa yaclamuuna ma og. Dadka badankii waa gaalo, laakiin diinka xaqi midkaa weeyaan. Markuu sidaa uu dacwada ugu gudbiyey yaa wuxuu gudagalay inuu ru'yadoodii iyo manaamkoodii uu u fasiro. Wuxuu ihi: yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labadii ugula saaxiibtow, amaa axadukumaa midkiin fayasqii wuu waraabinayaa rabbahu rabbigii sayidkiisii khamran khamru ka waraabin, wa ama alaakharu midka kale fa yuslabu waa la salbin, deedna waa la dili, fata'kulu dayru shimbirkaa ka cunaya min ra'sihi madaxiisa. Qudiya alamru amarkiina waa la xukumay, alladii amarkuu fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad fadwo ka dalbaysanayd weydiinayseen. Ru'yadii baan hadda idiin fasiriye, labadiinna mid ka mid a intii la sii daayo xabsiga uu ka baxo yuu rabbigii waraabin doonaa. Waa ninkii yidhi waxaan arkay anigoo khamro cinab dhiiminaya oo muudinaya. Adigoo intaad baxdo oo xabsiga ka baxdo yaad sidii markii hore aad ugu khidmayn jirtay sayidkaagii yaad u waraabin. Amaa kan kale miyaa ee anuu kibis madaxa ku wada arkay shimbira ay madaxa kibistii madaxa ka qaadqaadanayso, intii lagu salbiyo geed lagugu xidho lagu dilo yay shimbirtu madaxaaga dhuuqi doontaa buhi adig.
Dheheen baa layidhi markuu saa yidhi, de meesha arrin culus baa timid, ile nin baaba layidhi waa lagu dili, waxbaba maana arag buuri anigu, wax alla wax manaaman arkay waan kugu ciyaaray ma jirto. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaani, waxaad weydiisan saasoo ku dhammaaday, waa la xukumay, waxba haddaad doontaa arkinba. Kol haddiiba aad kolkii hore waan arkay tiri, anigiina aan cabiray, way dhammaatae, sidaa unbuu xukunkii ku dhacay buu ku yidhi. Alru'ya calaa rijli daa'irin maa lam tucabar faidaa cubirad waqacad bal waa kii xadiidka rasuulku ah. Haddii kol la cabiro sidaasay ku dhacday weeyaan. Wa qaala wuxuu u yidhi liladii kii danna malaynayay annahu isagu naajin inuu badbaadayo oo minhumaa labadooda ka mida, udkurnii igu xus cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa igu xus. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaan baa halmaansiiyey dikra rabbihi, sayidkiisa xusidiisii, dikra rabbihi, rabbigii xuskiisii ayuu halmaansiiyey. Falabitha wuu nagaa fi sijni, xabsiga dhexdiisa, bidca siniina, dhowr sanuu ku nagaa. Nabiyullaahi Yuusuf markuu ru'yada cabire ee uu ogaaday inuu midi badbaadayo, kii badbaadayaba si hoose ula hadlay ee uu islahaa ninkan isagu hada wuu bixi doonaa. Wuxuu adu waad bixi doontaa, udkurnii cinda rabbika, rabbiga agtiisa igu sheeg, waa sayidkaagii. Markaad baxdo ninkaasaa halkaa ku xidhnaa, dulmibuu ku xidhnaa, ninkaa xaaladiisa ha la ogaado, waa intaasoo meesha la iga sii daayee, sidaa sheeg buu ku yidhi. Oo ninka boqorka ah ee korku dhan waa meligii guuda boqorka ee waddanka haystay, ninkaa u sheeg buuri xaaladayda. Fa ansaahu shaydaanu dikra rabbi. Ninkii markuu baxayba inuu sayidkiisii u sheego dhaho nin baa kabtaa ku xidh Yuusuf la yidhaahdo, nin wanaagsana, bal xaaladiisa ha laga warhayo, shaydaan baa halmaansiiyey. Deedna fa labitha fi sijni bidca siniina, xabsiga wuxuu ku nagaa dhowr sana ayuu ku nagaa. Waxaa kaloo la yidhi fa ansaahu shaydaanu dikra rabbi, nabiyullaahi Yuusuf inuu rabbigii xusuusto, kabtuu odhan lahaa ninkaa sayidka ah ii sheeg bal inuu meesha iga fakiyo, inuu rabbigii xusuustuu halmaamayoo deedna fa labitha fi sijni bidca siniin. Waxaa soo aroortay kolkuu hadalkaa yidhi inay arrin adag ay nabiga ku timidoo Ilaahay uu la hadlo loo waxyooday. Walaalaha markay ku dheheen waan dilaynaa, yaa kaa badbaadiyey? Ilaahu adiga. Kolkii godka salkiisa lagu dhigay, godka lagugu tuuray, yaa godkii kaa badbaadiy? Ilaahu adiga. Islaantii markay makriga kugu qooshay iyo shirqoolka ay tidhi maa jazaau man araada biahlika suu'an, ee ninkanaa idoonay ay tidhi, yaa ku badbaadiyey oo fadeexadii kaa badbaadiyey? Ilaahu adiga. Dee waxaad u tiri addoon addoommadayda kamid ah la ii sheego meesha iga fakiye, waxaad u tiri waa maxay? Kolka tacsiir baa ku dhacday nabiga. Falabitha fi sijni bidca siniin, dhowr sano, 7 sano iyo halkaa haddana iyo xabsiga sii fadhiyey. Nabiyullaahi Ayuub waxaa la yidhi 7 sano ayay balaayadii haysatay iyo dhibkii ku dhacay yuu ku sugnaa, isagana 7 sano xabsiga ku sugnaa. Wahbu bnu Munabih, imaamkii weynaa la odhan jiray baa saa laga weri. Ibnu Cabaas isaga waxaa laga sheegay 12 sanatan, 12 sano yuu xabsiga fadhiyey buu nabiyullaahi Yuusuf. Daxaagna wuxuuba yidhi 14 sano yuu xabsiga fadhiyey. Arbaa adoo 2 maalmood xidhnaaba yaad odhan liin baan xabsiga ku cabaayey. Hadda 3 maalmood ama usbuuc baa laga yaabaa inuu xidhnaa. Raggii ambiyada ahaana 14 sana laga yaabaa xabsiga inay fadhiyeen. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii anigu araa waxaan arkay sabca baqaraatin, toddoba lo'a, simaanin oo cayiloon, yaakuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba oo cijaafun weyda, wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuulla waan arkay, khudrin oo cagaaran, wa ukhara toddoba kalena waan arkay, yaabisaatin oo ingegan. Yaa ayuhalmalo-u, jamaacaadkiiow, aftuunii ii fatwooda, fii ru'yaaya, ru'yadayda, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa, ru'yada, tacburuuna kuwa cabira. Haddaba markuu Ilaahay uu qadaray in la sii daayo, boqorkii unbaa isna manaan arkay, boqorkii unbaa ru'yooday, boqorkii guud. Waxaan arkay buu yidhi, innii anigu araa waxaan arkay sabca baqaraatin, toddoba lo'a, simaanin oo cayiloon, toddoba neef oo lo'a oo cayiloon baan arkay. Yaakuluhunna waxaa cunaya toddobada sabcun cijaafun, toddoba kaloo weyd ah. Toddoba lo oo cayiloon baa meel ka soo baxay buuri webi ah, toddoba kaloo weyd unbaa ka soo baxday, toddobadii weyda ah baa toddobadii cayiloon ay cuntay buuri hilibkala. Wa araa waxaa kaloon arkay sabca sumbulaatin, wa sabcada dambe inay nasbisan tahay waad aragtaa, sabcada horay ku cadfan tahay. Wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuulla waan arkay, khudrin cagaaran, iyo wa ukhara toddoba kale oo yaabisaatin ingegan. Toddoba sabuula cagaaran arkay, haddana toddoba ingegan baa isku martay, ubay toddobadii cagaarka ahayd ba cuntay buuri haddana.
Yaa ayuhalmalow, jamaacaadkiiow, aftuunii, ii fatwooda, fii ru'yaay, ru'yadaydaa bal hala ii sheego oo hala ii macnaheeda hala ii fatwoodo. In kuntum haddaad tihiin liru'ya tacburuun, haddaad ru'yada cabirtaan ood macnaheeda taqaanaan ii sheega. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, adqaafu axlaamin, alaladyo isku dardarsamay wey. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bita'wiilil axlaami, alaladyada fasirkooda, bicaalimiina, kugu yaqaano garanay. War waxaanaad sheegaya isku dhex yaacay waa alalad bay dheheen, isdhex galay. Annaguna alalad ma fasiri karray dheheen, oo alaladyo si loo fasiro annagu ma naqaanay dheheen boqorow. Wa qaala, wuxuu yidhi, alladii ninkii najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ahaa uu wadakara xusuustay bacda ummatin, muddo dabadeed, ana anigaa unabi'ukum, idinka warramaya, bita'wiilihi, fasirkiise, fa arsiluuna, idira. Markuu arkay ru'yadii oo la dhaqaajin waayo yuu soo xusuustay Nebi Yuusuf. Hada waa imise sano dabadeed? Labigii la soo dardaarmay waagii oo xaaladiisii halkii ay ugu dambaysay yaa wuxuu ku soo xusuustay ru'yadan wax fasira lala-ya. Markaasaa wuxuu yidhi, waalanaa idiin soo fasirayee oo aqaana ninka yaqaanee fasire, ani halla idira wey, anaa waxaan oo dhan idiin soo caddayn. De fa arsaluuhu, way direen. Fadahaba ilaa Yuusufa, jumlooyin badan baa ka daaga. Yuusuf buu aaday, kolkaasuu Yuusuf xabsiga ugu tegey. Wa qaala, wuxuu yidhi Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runsheegiyo, aftinaa, noo fatwo, fii sabci baqaraatin, toddoba lo'a dhexdood, simaanin oo cayiloon, yaakuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, toddoba weyda, wa fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuulla noo fatwo, khudrin cagaaran, iyo wa ukhra, kuwo kale oo yaabisaatin engegan. Lacalliya waxaan mudnahay arjicu inaan u noqdo ilannaasi dadka, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yaclamuuna inay ogaadaana gartaan. Marka Nebi Yuusuf buu aado u tegay xabsigii isagoo ku jira. Wuxuu yihi, Yuusufow, wiilkii runsheegga ahaayo, waxaad noo sheegtaa oo noo fatwootaa ru'yo la arkay. Ru'yadaasina waxay ahayd toddoba neef oo lo'a oo hilib badan oo cayiloon oo toddoba weydi ay cunayaan, iyo toddoba sabuul oo cagaara oo toddoba ingeganu intay isku maraan cuni. Noo fatwo, waxaan mudnahay dadkii intaan ku noqdo inaan markaa dadkii ay aan u sheegay dadkii gartaan. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, tasracuuna, waad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sano, da'ban oo xidhiidhisoo israacraacsan. Famaa xasadtum, waxaad jarataan, fadaruuhu, kaga taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa, ilaa qaliilan, in yar mooyeen, oo mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan. Uma yaatii, waxaa iman doona, min bacdi daalika, kaa dabadii toddobadaa sanee barwaaqadaa dabadood, sabcun, toddoba oo shidaadun daran oo abaara, ya'kulna cunaya, maa qadamtum, waxaad u hormariseen, lahunna iyaga, ilaa qaliilan, in yar mooyeen, oo mimaa tuxsinuuna, waxaad kaydiseen. Uma yaatii, waxaa imanaya, min bacdi daalika, intaa dabadeed, caamun, sanadoo fiihi dhexdiisa yuqaafu naasu, dadka la madaraynoo la barwaaqay, wa fiihi dhexdiisa yacsiruuna, ay dhiiminayaan cinab. Annagaa idiin fasiri buuri. Waxaa idan soo maraysa buuri 7 sano oo toddobadaa sano barwaaqo ah oo roobkuuna istaagaynin. Markaasaad beeranaysaan, wax fara badan baa idiin baxaya. Waxaa deedna idiin baxay sabuulkiisa kaga taga buuri, sidiisa ku daayo, sabuulkiisa ku daayo. In yar ood cunaysaan maalinba intaad cunaysaanoo shukusha, mataqaanaa inta la shukusho reebaadiye maad ahaan jirtay. Marka haddii raashinka intii sabuulka laga saaro, beeralaydaa taqaanee, suus iyo waxbaa galoo sibuu noqdaa, uu fasaadaa. Haddiise sabuulkiisa lagu daayo, sidiisa intii lagu daayo la tiiriyo, maalinba intii looga baahan yahay unbaa aayar laga dhishaa. Marka wuxuu yidhi, intaad toddobadaa sano waxaad beerataan sabuulkiisa ku daysaan, in alla intaad u baahataan eed cunaysaano intaa kolba dhisha. Waxaa iman doona buu yidhi 7 sano oo abaara. Toddobadaa sano waxaad cunaysaan toddobadii sane hore waxaad beerteen, oo toddobadii sane, toddobadii lo'da ahayd ee lagu lahaa waxay ahayd toddoba lo oo cayiloonoo toddoba kalaa cuntay. Waa toddobadaa sane ee barwaaqada ee toddobadii kale ay cuntay, ee toddobadaa sano wixii la beertay toddobadii kale ay cuntay wey. Intaa dabadeed haddana waxaa iman doona sanad la idan madhalay oo barwaaqo aha. Sanadkaasaa iman doona oo deedna aad dhiiminaysaanoo aad si fiican nabaadka aad u dhiiminaysaan markaa cinabka. Sidaasuu ru'yadii ku sheegay. Ninkii isagu ordi u yimid, marka wuxuu u yimid boqorkii, arrintaasaa dhacdayoo saasaa lagu fasiray. Aad buu u wanaajistay. War nin si fiican ru'yada fasirkeeda u yaqaan yuu ahaa oo nin fiicana.
Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, iituunii bihi, iila imaad, kac ninkii raadiyo, ninkii soo bixiyo ii keena buui. Falamaa jaa'ahu Yuusuf, markuu u yimid alrasuulu, ninkii loo soo diray, qaala wuxuu yidhi, irjic ilaa rabbika, Rabbigaa iyo sayidkaaga ku laabo, deedna fas'alhu, su'aal, maa baalu niswati, haweenkii sha'nigoodii wuxuu yahay, allaatee haweenkaasoo qadhacna jarjaray aydiyahunna gacmahooda, ina Rabbii, rabbigaybaa bikaydihina dhagartooda caliimun og. Nabiyullaahi Yuusuf ninkii boqorkaa wuxuu yihi, ila imaad. Falamaa jaa'ahu rasuul, ninkii loo diray markuu tegey rasuulka, ha u malayn rasuul Ilaahay diro deedna sala Allahu calayhi wasalam ha odhanin, waa ninkii addoonka ahaa ee meesha ka soo baxay la diray weeye rasuulka oo rabbigan la sheegina subxaanahu watacaala ha odhan. Waxaa weeye waxaan rabbiguna waa sayidkii inta badan soo noqnoqonayo, waa ninkii boqorkiisa ah ee sayidkiisa ah, rasuulka la sheegina ninkii la diray weeyaan. Falamaa jaa'ahu rasuulu, rasuulkii la diray Nebi Yuusuf markuu u tegey ee xabsigii ugu tegey ee uu yidhi ninkii boqorka ahaabaa kuu yeeraya ee sayidkayga ahaa ee soo bax, markuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, irjic ilaa rabbika, kac sayidkaaga ku laaban, fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, haweenka sha'nigoodii wuxuu yahay, allaatii haweenkaasoo qadhacna jarjaray aydiyahunna gacmahooda. Kac intaad noqoto bal haweenkii maalintii gacmahooda jarjaray ee mindida ku jarjaray bal waxay ula jeedeen weydii. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna dhagartooda caliimun alli og weeye. Islaantii casiiska iyo haweenkii kale meesha fadhiyey, bal haweenkii ha la caddeeyo. Weligaa xabsi markaad gasho adigoo weli kiisku ku daba socdo lagama soo baxo. Kolkii kiiskii lasoo afjaro ee kiiskii la xiro unba xabsiga laga soo baxaa. Maadaama warkan Nebi Yuusuf waxa loo xidhayba ay ahayd arrintii faaftay in lagu soo afjaro oo Nebi Yuusuf ceebtii korka in laga saaro, isaga kiiska inuu la wareega ay ahayd, wuxuu diiday xabsiga inuu ka soo baxo kiiska inuu caddaado mooye oo eedaa lug inuuna ku lahayn ay dadka dhexdiisa marta mooye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laqad cajibtu min Yuusufa wa sabrihi wa karamihi buuri, wallahu yakfiru lahu. Yuusuf baan la yaabay sabirkiisa iyo maxaanku dhaha karamkiisa. Xiina su'ila can ilbaqaraati alcijaafi wasimaan, markii la su'aalay buu yihi ru'yadii lo'dii cayiloonayd iyo tii maxaanku dhahaa weyda aydee cunaysay, haddaan anu meeshiisa ay walow kuntu makaanahu maa ajabtuhum xataa ashtarida an yukhrijuuni, haddii ani la weydiin lahaa inaan xabsiga ka baxin waxba sheegi maayaan dhihi lahaa. Ilaan isagii oo xidhan yaa loo baahday oo boqorkii ilaa u baahday. Marka sharaftiisa iyo karamkiisa iyo deeqiisa waa ayarku isagoo xabsiga ku jira yuu u jawaabay, walaqad cajibtu min Yuusufa wa sabrihi wa karamihi, waxaan la yaabay rasuulku yidhi Yuusuf sabirkiisa iyo karamkiisa, wallaahu yakfiru lahu xiina ataahu rasuul, Ilaahay ha u dhaafay ninkii loo soo diray markuu u yimidna waan la yaabay. Walow kuntu makaanahu, haddaan ahay buuri anu meeshiisa, labaadartuhu lbaab, albaabka kolkaabuu ku ordi lahaa. Kabtuu yiri buu yihi kac noqo oo waxaa tidhaahdaa bal haweenkii xaalkoodii ha la caddeeya, kabtuu yidhi anuu albaabkan kolkaaba ka bixi lahaa buuri, maana meesha kusii nagaadeen. Aad buu nabigu u sabir badnaa. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, maa khatbukunna, shaanigiinu muxuu yahay, id waqtigii raawadtunna aad ka dalabteen Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa. Haweenkii alla iigu yeeray buuri. Marka haweenkii baa loo yeeray maca islaantii casiiska, muxuu shaanigiinu yahay oo Yuusuf markaad naftiisa ka dalabteen ee naftiisa aad ka doonayseen muxuu xaalkiinu ahaa? Qulna waxay yidhaahdeen, xaashaa lilah, Ilaah baa nasahane, maa calimnaa ma ogin calayhi calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa, min suu'in, wax xumaana. Ilaah baa nasahane, wax ceeb ah iyo wax xumaana oo Yuusuf ku ognahay maba jirta. Islaantii baa markaa hadashay. Qaalad waxay tihi imra'atu lcasiizi, casiiska islaantiisii waxay tidhi, alaana hadduu xasxasal xaqu, xaqii caddaaday, ana aniga raawadtuhu ka dalbay can nafsihi, naftiisa, wa inahu isaguna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegibuu ka mid yahay. Waakaad hadda meel looga weecdo ma jiro, wixii oo dhan wuu isu yimid. Hadda xaqiibaa caddaaday, wixii wiilkaa naftiisa ka doonay anigu ahaa, isaguna dadka runta sheegayuu ka mid ah. Daalika arrinkaas wuxuu u sugnaaday, waxaan u caddayn bay tiri arrintaa, liyaclama inuu ogaada ninkaygu annii anigu lam akhunhu inaana khayaamin bilgeybi, maqnaansho isagoo ku mara. Ninka waan doonay un wiilkee, laakiin mayan arrintii dhicin. Hadda waxaan arrintaa u qirtay bay tiri, ila Yuusuf wuxuu lahaa anu islaanta maana u dhowaanin, iyadaa i doontay, umana dhowaanin. Waa runtii oo Saasay ahayd. Waxaan u qiranna waxaa weeye inuu ninkaygu ogaado isagoo iga maqan inaana khayaamin oona faaxisho ku dhicin. Saas waa la yidhi. Tafsiir saasuu leeyahay. Tafsiir kale wuxuu leeyahay Yuusuf baa hadalkan wata, waana tafsiir aad u xoog badan. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday buu Nabi Yuusuf leeyahay inaan xabsiga ka soo baxo waxaan u diiday ean u leeyahay haweenka warkooda ha la caddeeyo, waa liyaclama inuu ogaado ninkii casiiska ah ee sayidkayga ahaa annii aniga lam akhunhu inaana khayaamin bilgeybi maqnaansho isagoo ku maqan, ninka xaaskii isagoo ka maqan inaana khayaamin oona u dabamarin inuu ogaado daraaddeed yaan u leeyahay in arrinta la caddeeyo mayn xabsiga ka soo bixi maayo. Wa ana Allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo kaydal khaa'iniina, kuwa khaa'iniinta dhagartooda iyo makrigooda. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen, fi lmadiinati magaalada ku sugan, imra'atu lcasiizi, casiiska xaaskiisiibaa, turaawidu ka dalbaysa fataaha addoonkeedii can nafsihi naftiisii bay ka dalabtay. Qad shaqafahaa wuu jeexay, xuban min jihati jacayl buu yuu gaadhay, yacnaha xuubkii qalbigeeda. Innaa anagu la naraaha waxaanu aragnaa fii dalaalin baadi inay ku sugan tahay mubiinin oo cad. Falamaa samicad markay maqashay bimakrihinna makrigoodii iyo ceebayntoodii, arsalad way u cidirtay ilayhinna haweenkii, wa actadad waxay u diyaarisay lahunna haweenkii mutaka'an bay u diyaarisay meel lagu dangigsado. Wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin mid kasta oo minhunna haweenkii ka mida sikiinan mindi bay siisay. Wa qaalad waxay tihi: ukhruj calayhinna haweenkan ku soo bax. Falamaa ra'aynahu markay arkeen akbarnahu way weyneeyeen Yuusuf, waqadacna way jarjareen aydiyahunna gacmahoodii. Wa qulna waxay yidhaahdeen: xaashaa lilaahi, allaa nasahana, maa haadaakani ma ah basharan ruux bashara meehe, in haadaakani ma ah ilaa malakun malag mooyeen kariimun wanaagsan. Qaalad waxay tidhi: fadaalikunna kiinaasi alladii kii weeye lumtunani aad igu canaananayseen fiihi dhexdiisa. Walaqad raawadtuhu anigaa doonay can nafsihi naftiisa ka doonay, fastacsama isna wuu diiday. Walain lam yafcal hadduuna falin maa aamuruhu waxaan amrayo layusjananna waa la xidhayaa, walayakuuna wuxuu ahaanayaa min asaakiriina dadka dullaysan. Qaala wuxuu yihi Nabi Yuusuf: rabbi Rabbigay, rabbi Rabbigayow, assijnu xabsiga axabu ilaya aniga kalgacayl badan mimaa kii yadcuunanii ay igu yeerayaan ilayhi maaga. Wailaa tasrif haddii aadan weecinin canii ani xaggayga kaydahunna dhagartooda haddaadan ka weecinin, asbu ilayhinna xaggooda ayaanu weecan, wa akun waxaan ahaanayaa min aljaahiliina dadka jaahiloobay. Fastajaaba wuu ajiibay lahu liyuusufa rabbuhu rabbigiibaa ajiibay. Fasarafa wuu ka weeciyey canhu xaggiisa kaydahunna dhagartoodii. Inahu Ilaahay huwa isagu asamiicu midka maqlayo weeye, alcaliimu ee oge. Uma badaa waxaa u daahiray lahum iyaga min bacdi maa ra'aw intay arkeen dabadeed al aayaati adiladii runtiisa tusinaysay layasjununnahu inay xidhaan ayaa u daahirtay xataa xiinin waqti intii ka ahaa. Wadakhala waxaa galay macahu maciisa asijna xabsiga waxaa galay fatayaani laba wiil. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi: innii anigu araanii waan is arkay acsiru khamran khamra anigoo dhiiminaya. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi: innii aniga araanii waan is arkay axmilu anigoo xambaarsan fowqa ra'sii madaxayga korkiisa khubsan kibis anigoo ku xambaarsan, taakulu dayru shimbiruhuna ay ka cuni minhu kibistaa. Nabi'naa nooga waran Yuusufow bita'wiilihi fasirkiisa, innaa anagu naraaka waxaan kuu aragnaa min almuxsiniina dadka wanaagsane. Qaala wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa idiin iman maayo dacaamun cunto oo tursaqaanihi laydinku arsuqahayo ilaa naba'tukumaa waan idinka warramayaa bita'wiilihi fasirkiisa qabla an yaatiyakumaa intuuna idiin imanin dacaamkaasi. Daalikumaa kiinaa aan idiin sheegina mimaa kii weeye callamanii rabbii Rabbigay uu i baray. Innii anigu taragtu waxaan ka tegey millata qowmin qolo diintood baan ka tegey laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay, wahum iyaguna bilaakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna ka gaaloobay. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'i aabbayaalkay diintood, Ibraahiima nabi Ibraahim iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq iyo wa Yacquuba nabi Yacquub. Maa kaana lanaa muuna noo ahaanin an nushrika inaan la wadaajino billaahi Ilaahay min shayin shayna. Daalika kaasi min fadlillaahi alla fadligiisii weeye calaynaa kolka naga ugu tafadulaya wa cala annaasi dadka korkooda, walaakina akthara annaasi dadka badankood laa yashkuruuna ma mahadnaqayaan. Yaa saaxibayi sijni xabsiga labadii ul saaxiibka ahaayo, a arbaabun ma rabbiyaal iyo ilaahyo mutafariquuna kala tagsan yaa khayrun khayr badan am illaahu mise Ilaahay allihii alwaaxidu keligii ah alqahaaru ee qahrayey? Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi alla kayrkii ilaa asmaa'an magacyaal mooyeen samaytumuuhaa aad magacowdeen antum idinkiyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Maa anzala allaahu Ilaahay uuna ku soo dejinin bihaa bicibaadatiha Magacyada caabudidooda min suldaanin wax daliila. In ilxukmu xukumku muuna ahaani ilaa lilaahi alla mooyeen. Amara wuxuu faray Ilaahayna anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyeen. Daalika kaasaa addiinu diinka ah alqayimu ee toosan, walaakina akthara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma ogo. Yaa saaxibay sijna, xabsiga labadii kula saaxiibo, amaa axadukumaa midkiin fayaskii rabbahu, rabbigiibuu waraabinayaa, khamran khamru ka waraabin, wa ama alaakharu midka kalena fa yuslabu, waa la salbinoo waa la dilayaa, fata'kulu dayru shimbiraha ka cunaya min ra'sihi madaxiisa. Qudiya alamru arrinkiina waaba la xukumay, alladii amarkoo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad fadwo ka dalbayseen. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf liladii kii danna uu malaynayay annahu isagu naajin inuu badbaadayo oo minhumaa labadooda ka mida, udkurnii igu xus cinda rabbika rabbiga agtiisa. Fa ansaahu shaydaanu shaydaan baa halmaansiiyey dikra rabbihi rabbigii agtii inuu ku xuso. Falabitha fi sijni xabsiguu Nabi Yuusuf ku nagaa bidca siniina dhowr sano. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi, innii anigu araa waxaan arkayaa sabca baqaraatin toddoba lo ayaan arkay, simaanin cayiloonoo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun toddoba weyd ah, wa sabca sumbulaatin toddoba sabuul baan arkay khudrin cagaara, iyo wa ukhara toddoba kale oo yaabisaatin ingegan. Yaa ayuha almala'u jamaacaadkanow, aftuunii ii fatwooda ii sheega fii ru'yaaya ru'yadayda cabirkeeda, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa ru'yada tacbiruuna kuwa cabira. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin alalab isku dardarmay weeye, wamaa naxnu annaguna ma nihin bita'wiili laxlaami alalabyada fasirkooda bicaalimiina kuwa garan. Wa qaala wuxuu yidhi alladii wiilkii najaa badbaaday oo minhumaa labadii addoon ka mida, walxaal idakara uu xusuustay Nebi Yuusuf sha'nigiisii bacda ummatin muddo dabadeed uu xusuustay, ana anigaa unabi'ukum idinka warramaya bita'wiilihi fasirkiise, fa arsiluuni idira. Fa arsaluuhu deedna way direenoo fadahaba ilaa Yuusufa buu u tegey. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusufu, yaa Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu runsheegiiow, aftinaa noo fadwo fii sabci baqaraatin toddoba lo-a dhexdeed simaanin cayiloon yaakuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun toddoba weyda, wa sabci sumbulaatin toddoba sabuul noo fatwo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara kuwo kaloo yaabisaatin ingegan, lacallii waxaan mudnahay arjicu ilannaasi dadka inaan u laabto, lacallahum yaclamuuna inay ogaadaan ru'yadaa fasirkeeda. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, tasracuuna waad beeranaysaan sabca siniina 7 sana ayaad beeraysaan da'ban oo israaraaca, famaa xasadtum waxaad jartaanna fadaruuhu kaga taga fii sumbulihi sabuulkiisa ilaa qaliilan in yar mooyeen oo mimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaana. Uma yaatii waxaa imanaya min bacdi daalika toddobadaa dabadeed sabcun shidaadun toddoba daran oo abaara yaakulna cunay, ay ta'kuluuna bay ka dhigan tahay, laakiin waxaa loo nisbeeyey nuunku waa nuunu niswihii oo waa faacilkii oo toddobadaa shidaadku u noqonaya toddoba oo yaakulna cunaya maa qadamtum waxaad hormarsateen lahunna iyaga ee aad u hormarsateen ilaa qaliilan in yar mooyeen oo mimaa tuxsinuuna wixii aad kaydiseen aad wanaajiseen. Uma yaatii waxaa imanaya min bacdi dalika intaa dabadeed caamun sanad oo fiihi dhexdiisa yuqaafu naasu dadka lama dharayn, wa fiihi dhexdiisa yacsiruuna ay dhiiminayaan. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi, iituunii bihi ila imaada wiilka. Falamaa jaa'ahu markuu Nebi Yuusuf u yimid alrasuulu ninkii loo diray, qaala wuxuu yidhi, irjic ku laaba ilaa rabbika sayidkaagii, fas'alhu weydii maa baalu niswati haweenkii shacnigoodii allaatii haweenkaasoo qadacna jaray aydiyahunna gacmahooda, ina rabbii rabbigay bikaydihinna dhagartooda caliimun alla og weeye. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, maa khadbukunna shanigiinu muxuu yahay id waqtigii raawadtunna aad dalabteen Yuusufa can nafsihi naftiisa aad ka dalabteen? Qulna waxay yidhaahdeen, xaasha lilaahi allaa nasahana maa calimnaa ma ogin calayhi Yuusuf korkiisa min suu'in wax xumaana. Qaalat imra'atu lcasiizi casiiska islaantiisii waxay tidhi, alaana hadduu xasxasal xaqu xaqii caddaaday, ana anigaa raawatuhu doonay can nafsihi naftiisa ka doonay, wa inahu isaguna la min asaadiqiina kuwa runta sheegi weeye. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday buu Nebi Yuusuf liyaclama inuu ogaado sayidkaygu annii anigu lam aqunhu inaana khayaamin bilgaybi maqnaansho isagoo ku maran, wa ana Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo kayda alkhaa'iniina khaa'iniinta dhagartooda.